Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Markan waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordhay heshiiskii ay hore u wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya. Sida ay qortay majaalada Addis Standard, Diina Mufti oo ah diblomaasi Etoobiyaan ah ayaa waxa uu ka hadlay qorshahooda ku aadan sida Etoobiya ay kaga heli karto Soomaaliya bad, iyadoo oo horey heshiiskii Ankarana qodobo ka mida ay qayb ka ahaayeen in Etoobiya iyada oo maraysa sifo sharci ah Soomaaliya ay ka hesho marinbiyood ama bad. Diina Mufti oo isagoo xubin ka ah guddiga arrimaha dibadda iyo nabadda ee aqalka baarlamaanka dalka Etoobiya waxa uu markaa sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin in Etoobiya ay kusoo xadgudbayso madax banaanida, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in mar weliba iyagoo qorshahooda uu ahaa sida Itoobiyaanku ay ku heli lahaayeen marin bad ah, iyaga oo raacaya hadba shuruucda caalamiga ah iyo qorshahooda ku aadan in Soomaaliya ay kala macaamilaan danaha ay ka leeyihiin. Diina Mufti oo markaa waraysi siinayay warbaahinta dalka Etoobiya waxa uu markaa tilmaamay in Etoobiya ay mar weliba ixtiraamayso madax banaanida, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, hase ahaatee sida hore loogu heshiiyey qorshahoodu uu yahay inay ka wada hadlaan sida loo fulin karo heshiisyadii ay hore u wada gaareen ee qayb ka ahaa kii Ankara, iyo in Etoobiya ay sifo sharciga u marto helitaanka marinbiyood ama bad iyo dekad ay ka hesho Soomaaliya. Diina Mufti oo isagu hore usoo noqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda kana mida diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ah waxa uu xusay in warbaahinada qaar iyo sidoo kale dalalka kale ee deriska la ah Etoobiya ay faafinayaan warar ku aadan in Etoobiya ay ku xadgudbayso madax banaanida, wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliya, balse taa uu sheegay in iyagu qorshahoodu aysan ahayn, mar welibana qorshahoodu uu yahay sidii ay Soomaaliya kala macaamili lahaayeen inay helaan bad oo uu sheegay in Itoobiyaanku ay aada ugu baahan yihiin. Etoobiya ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay sida ay uga go-an tahay inay hesho marinbiyood, dekad ama bad ay ka hesho Soomaaliya sifo walba oo ay u marto, walow diblomaasiyiinta Itoobiyaanku marka ay ka hadlayaan warbaahinta hortooda ay sheegaan inay sifo sharciga u marayaan. Hase ahaatee waxaa jirtay in Etoobiya horaantii sanadkii hore ee naga ilaaday 2024 ee heshiisiis afgarada la gaartay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland ee haatan laga guuleystay doorashadii ka dhacday Somaliland. Heshiiska muran badan ayaa ka dhashay, Soomaaliyana waa ay qaadacday, waxaana ay keentay in xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya inuu markaa hoos u dhaco tan iyo intii heshiiskii Ankara dhowaan sanadkii inaga dhammaaday dabayaaqadiisii Soomaaliya iyo Etoobiya aysan ku gaarin magaalada Ankara heshiiskaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen xukuumadda waddanka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sida muuqata, Etoobiya waxay doonaysaa in la daadajiyo ama la dedejiyo qorshaha ku aadan sidii ay Soomaaliya kaga heli lahayd marinbiyood ama bad. Waxaase la eegi doonaa guddiyada loo xil saaray inay ka shaqeeyaan turxaan bixinta iyo daadejinta arrimaha ku aadan heshiiskii Ankara iyo Etoobiya sida ay ku heli karto bad ay ka hesho Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.